Nin la raaxaysto, ilmo aan u dhalo, hooyay i dhahayaan. Hadda ani hooyadayso hooye ma dhaho. Ani hooyadii i dhashayso hadda hooye ma dhaho. Anigana hadhow hooyaa lay dhahaa haddaa nin guursada. Maxaa nin miyaa nolosha? Nin waayo nolosha, haa, nin waayo. Naagaa xumoo, nin miyaa nolosha iisoo qoraa? Ayta lay isixireen, balaayaa ku dhacday. Waxaan xumoo, nin miyaa nolosha iisoo qoraa? Wallaahi bilaatala aytaa isixireen. Because maxay ku keeneen nolosha nin miyaa? Maxay ku keeneen haddayna isixirin? Nolosha nin waa, haa, waa nolosha nin waa. Nolosha nin miyaa? Maxaa usoo qoray? Nolosha waa nin, haa, nolosha nin waa. Because aniga hooyaday hadda nolosha haddayna nin ahayn, hooyaday maxay nin u guursatay? Maxay aabahay u guursatay? Maxay ana ii dhashay hooyaday? Nolosha haddayna nin ahayn, hooyadii diin waayo, ma fahante? Lugtaan mate nabadgelis hadda lugteydu way xanuunaysaa, xanuun ay haayo. Ma aqaan waxay sixiray ani, laakiin waa la isixiray, magarate? Koley dad la isixireen lugteyda, walaahi waa la iga soo booday, magarate? Ebel waa fiicnaay, waa la iga soo booday. Dadkan muudta ii saaran waa intay isoo qabsadaan muud ii diraa, waxbay igu aqrinayaan, ma fahante? Ilaahayo, ani maxaa ka sitaa? Inaa nolol qaybsadaa rabaa, inaa nin guursadaa rabaa, inaa ilmo dhalaa rabaa. Maxaa ka sitaa markay isixirayaan? Nolosha inta dhan mustaqbalkii aan isku soo qalay oo aan qalitaan usoo marayba weli ma helini. Maxay iga sixiraayaan? Balaayaa qaade, adduuntiina iga qariyaan ay rabaan, ma fahante? Weliba nin ma guursanin, nolosha macaanteeda ma arkin, ilmo ma dhalin. Maxay ii sixirayaan? Maxay iga rabaan? Balaayaa ku dhacdee. Nin lug dhan ay xanuuneyso. Noloshu ma nin baa? Noloshu waa nin, walaal. Anina hooyo lay dhahaa rabaa. Taasaan u joodo oo nin aana guursanin oo saan ku dhinto, hooyo maa lay dhahaa? Waa maya. Nolosha nin waayo. Nin miyaa nolosha? Nolosha waa nin, haa. Because haddaan nin guursado oo nin la raaxaysto, ilmo aan u dhalo, hooyay i dhahayaan. Hadda ani hooyadayso hooye ma dhaho. Ani hooyadii i dhashayso hadda hooye ma dhaho. Anigana hadhow hooyaa lay dhahaa haddaan nin guursada. Maxaa nin miyaa nolosha? Nin waayo nolosha, haa, nin waayo. Naagaa xumoo, nin miyaa nolosha iisoo qoraa? Ayta lay isixireen, balaayaa ku dhacday. Waxaan xumoo, nin miyaa nolosha iisoo qoraa? Wallaahi bilaatala aytaa isixireen. Because maxay ku keeneen nolosha nin miyaa? Maxay ku keeneen haddayna isixirin? Nolosha nin waa, haa, waa nolosha nin waa. Nolosha nin miyaa? Maxaa usoo qoray? Nolosha waa nin, haa, nolosha nin waa. Because aniga hooyaday hadda nolosha haddayna nin ahayn, hooyaday maxay nin u guursatay? Maxay aabahay u guursatay? Maxay ana ii dhashay hooyaday? Nolosha haddayna nin ahayn, hooyadii ana ii dhashay maxay ana ii dhashay? Adduunyada maxaa u imaaday ana ii dhashay? Run sheegahe, taas ka jawaaba. Ani adduunyada maxaa u joogaa? Hooyaday ay dhashay maho. Hooyaday haddayna ani aabahay aroosi lahayn, nin adduunyada ma imaanahay ani. Nin ma aha nolosha. Naagaha xumo soo qoroobo. Ani hooyaday haddayna ani i dhali lahayn ee aabahay guurso lahayn, aniga adduunyada ma imaan lahaa? Nolosha nin waayo, nolosha waa nin. Because nin inuu nolosha yahay waxaa ku ogaaday ani hooyaday ani aabahay guursatay, ana ii dhashay. Haddoona nolosha nin ahayn, hooyaday aabahay intuu guursado, yacni aniga hooyaday ani ima dhal lahayn, aabahay intuu guursato ani ima dhal lahayn. Marka sababtaas darteed nolosha waa nin. Because hooyaday ani i dhashay, aabahay ina guursatay. Noloshana nin iyo naagna waa la isku abuuray, diida ama yeela. Waalidaa naqanaa. Marka nolosha waa nin, nolosha nin maaha. Waa iga darantihiin. Nolosha waa nin. Adduunka waxa ka soo haraba ma jirto. Nolosha lagu sheegaaba nin waa. Ilaahay ii sahlo. Maanta waa jimco, waana subaxi. Ilaahu rabbiyo nin fiican oo kheyr qab ilaahu ii sahlo, ilaahu nin ii sahlo, ilaahu nin ii sahlo, ilaahu nolosha waa nin. Adduunyadana ninaa loo nool yahay. Ilaahu nin ii sahlo. Nolosha waa nin.
Diida ama yeela, ma fahanteen? Wallaahi nolosha waa nin, wallaahi bilaahi wallaahi nolosha waa nin. Ilaahay caafiyo, Ilaah rabbi oo anoo nin helin oo raaxaysan, Ilaah waa idilin, Ilaah jaanis isii, Ilaahay oo jaanis isii rabbi oo Ilaah intaanba waa caafimaad qabe. Ilaah adduunyada intaanba waa i dhaafta, waa caafimaad qabe. Intaanba Ilaah nolosheedii nafteeda waa ii deysay, haddana ha iga qaadin anoo nin helin oo raaxaysan, Ilaahayo oo ilmo dhalin oo hooya lay dhihin. Ilaahow idhaaf oo ku barya, ha idilin, Ilaahow ha idilin, Ilaahow naftaa iga soo doonan anoo hal cunug xataa dhalin. Ilaahow hal cunug xataa aa dhalo rabbi oo ku baryayaa, Ilaahayo hal cunug xataa aa dhalo. Ilaahow nin ii sahla, hal cunug xataa aa dhalo. Kadib haddaa rabta idil iyo istatay oofsa kadib. Laakiin hadda Ilaahow rabbi hal cunug xataa iga reeb yaa rabbi. Ilaahow adduunyada hal cunug xataa iga reeb yaa rabbi. Caafimaad isii hadda, Ilaahow hal cunug xataa aa dhalo oo nin ii sahal. Wallaahi nolosha nin waaye, nolosha nin waaye, nolosha nin maa dadka soo qoraayo. Waa waalantihiin, ma fahanteen? Nolosha waa nin because hooyaday aabahay ma guursateen hadday nolosha nin ahayn soo mudid. Wallaahi bilaa haddaa maanta nin guursado oo cunug aa dhalo, haddaa dhinto waa u qabaa because ilmahaygaa ka tegay adduunyada, cunug iisoo duceeyaa uga tegay. Ilaahayo waa ku baryayaa. Yaa. Nolosha nin maaha, nolosha nin maaha, nolosha waa nin. Ilaahay ha caafiyo. Taas ha dhihin hal cunug ka badan Ilaahay wuu kuu awoodaa abaayo. Maya, hal cunug ka badan Ilaahay wuu ii awoodaa, laakiin waxaa ka wadaa yacni haddaa hal cunug nin intaa guursado hal cunug dhalo kadib aa iska dhinto waa u qabaa, moogtahay? Waas waa u qabaa, hal cunugaa adduunyada uga tegay, hal cunug baa adduunyada ku reebay. Laakiin anoo wax dhalin oo raaxa arkin oo nin guursan oo waxna aana dhalin oo hadda qalitaana isku sameeyey maalin dhaxaas aniga si xunaa lay guday, isbitaalaa tale waa lay qalay, waa lay suuxiyey, qalitaana isku sameeyey, rafaadkaas dhanaa maray. Maanta haddaa dhinto anuu nin anuu qalitaan inta isku sameeyey, intaa isqalay oo hoostaa iska qalay, gudniinta iska furfuray, anoo gudniinta iska furfuray haddaa maanta dhintay, tii rabbi ii imaado, maxaa faa'iiday? Waxba ma faa'iidin, nin ma tuursanin, raaxa ma dareemin, raaxa ma arkin, nolosha waxay taa ma arkin, ilmo ma dhalin, cunug ma dhalin, maxaa faa'iiday? Waxa ma faa'iidin. Ilaahayo waa i dilin rabbiyo anoo nin arkin oo nolosha la qaybsano, ilmo dhalin. Walaa calooshaa ka hadlaaya, ha igu qosqoslin, calooshaa ka hadlaaya iyo Aamina.